Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya, ayaa soo saaray wara uu ku amriyey taliska nabad sugidda Soomaaliya in amniga garoonka diyaaradaha qayb ka mid ah ay ku wareejiyaan ciidamada booliiska laga bilaabo maanta oo ah 2da Janaayo 2022. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu hay-adda NISA ka dalbaday in laga bilaabo maanta ciidamada dhar caddaha ay ka soo saarto garoonka, maadaama dhowr qalalaaso ciidan islamarkaana ciidamada NISA ay ku lug leeyihiin ay ka dhaceen gudaha garoonka. Booliiska Soomaaliya waxa uu saldhig ku leeyahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana taliska halkaasi ay u joogaan ilaalinta nabadgelyada dadka ka soo degaya iyo kuwa ka safraya gudaha garoonka Aadan Cadde. Wasiirka waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebookana ku faahfaahiyey in ciidanka NISA uu amray in laga soo qaado garoonka Aadan Cadde ay yihiin kuwa ku sugan qeybta terminalka. Askarta ku sugan baraha hubinta ee laga soo galo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay sii joogi doonaan, islamarkaana warqadda iyaga aysan ku socon balse ay ku socoto xubnaha kale dhar cadda ee ku sugan garoonka Aadan Cadde qeybtiisa terminalka. Sidaas ayaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasiirka amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde waxa uu quseeyaa keliya ciidamada dhar cadde ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qeybta terminalka, mana quseyso ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ee laga galo garoonka Aadan Cadde, ayuu qoraalka wasiirka amniga uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.